Soo dhawada kheyray, farxad weyn ayaa halkaas ka muuqato Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale loo doortay madaxweynaha dalka Jabuuti. Waa farxad. Waxaa kaloo farxad ii ah in markaasi iyadana markabkii shidaal qoysta Soomaaliya oo shalay doraadba ku sugnaa magaalada Muqdisho, waa farxad kale iyadana ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Marka guuldaro kalena way heesaayo, waxaa lagu haystaa xafiis baa laga burburiyey, waxaana lagu haystaa kameradii qof uu lahaa ayaa lagu haystaa, iyadana waa iska guuldaro. Marka baasha marna dhinaca farxaddana oo isku jirtaa iyo xoogaa ciishoonta. Waa falqeyn doonaa arrimahaas oo dhan, waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Salal iyo Awdal dagaalada ka jiray, isla shalay dagaalka dhacay ayaan iyadana soo gudbi doonaa, iyo xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo damaashaadka Jabuuti meesha ay wax marayaan. Soo dhawaada barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Horta waxaan ku hormarayaa reer Jabuuti iyo dadka kale ee daawadayaasheeda igu xiran. Waxaa igu dhacday arrin jug ah oo markaasi xafiis baa igu dumay. Xafiiskaasina waxaa ku jirta laba camero oo 90D ah, mid aniga aan leeyahay iyo mid qof kale uu leeyahay. Marka tii aniga aan leeyahay dhibba ma lahan, oo xafiiskan Kenya waxaa guriga adoo iska joogtid ayaa gurigaada la burburinaya. Marka gurigaada la burburiyo hal mar ayaa la duminaya, kadibna 9 saaco habeenimo guriga in la dumiya laga yaaba. Taasaa marka dhacday, laba camero 90D $4,000 hal mar lagu dumiyey guriga iyo xafiiskii qalabaadka kaloo yaalay ilaa rarkii. Aniga marka wixii soo gaaray jug waa iska dhib ma lahan, laakiin qof ayaa camera uu lahaa lagu burburiyey meesha. Markaas leeyahay camerada hala siiyo. Marka culeys kala asagana igu soo wajahan waaye $2,000. Warmahayo waxaan ku dhahay waqti isii maya, ilaa waa ilaa inaa cameradeeda isiiso waaye, adaa xafiiskaas geeyay. Marka dad marti marka ku imaanayaan ama dad wareysanaysidna waa qasab inaad camerooyin kale aada soo qaadato. Marka jugtaas way dhacday, ani tayada dhib ma lahan, waqtigaa aniga waxela ayaan habaysanaya. Midaas kale ninkaas uu leeyahay oo hadda qaylanayo leeyahay askaran wacana, taas halayla xaliya reer Jabuuti. Waxaa waye dhowr beri, 5 beri camal aan qabsaday. Iyo dadka kaleeto markaas igu xiran ee dal iyo dibadba ku nool, kameradaas hala iga iibiyo islaameed oo markaasi qoortii igu jirto. Waa mahadsantihiin. Horta doorashadii ka dhacday Jabuuti si toos ah ayaa markaasi usoo baxday oo maanta waa lagu kala baxay 97%. Aad ayaa markaa dadka u damaashaadayaan reer Jabuuti. Dad waxaa jira marka baraha bulshada ka faafinayo, naxdin weyn ayay u tahay Ciro iyo Abiy Axmed iyo inta Soomaalinimada diidan, naxdina u tahay. Naxdintaas marka waxa waaye in Ismaaciil Cumar Geelle soo laabto ma jecel, ma rabaan. Sidaa daraaddeed marka aaday uga naxsan yihiin, waxay leeyihin soo kusoo laabta ninkan. Isla markiiba waxay bilaabeen dacaydo oo ah oo ay leeyihiin war Ismaaciil Cumar Geelle doorashadiis waa lasku haystaa, mid sax ma ahayn iyo hebel hebel caalamkaa ku dhegan iyo filin ayay soo geleen. Caalamkuma dhegano. Ismaaciil Cumar Geelle doorashadiisa si habsamele u dhacday, mid guul ah ayay taariikhi ah. Weligiisna ninkan percentage oo helaba record ayuu ahaa, oo nin waxaa laga jecel yahay dalkaasi. Marka bomboniska iyo propagandada iska daayaan dhihi lahaa. Meesha ay wax ku dambeeyaan iyo xaaladda Jabuuti damaashaadkeeda wuu socdaa insha Allah, waana rajeynaynaa inaan xataa tagno maxaa la yidhaha caleemasaarka haddii aysan waxba isbedelin. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Jabuuti waa isugu toosan tahay, shacabka Soomaaliya isugu toosan tahay, beesha Ciise guul iyo gobonnimo iyo hambalyaan leeyahay. Farxadda ugaaska iyo dhammaan u hambalyeynanaa iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo cid kasta oo Jabuuti samaha jecel, dhalinyarada ee faraha badan ee la soo xiriirtay dhammaan waan u hambalyeynayaa. Telefoonkeega shaashaduu saaran yahay, qof walba uu ila soo xiriiri karaa. Qof maxaa la yihahdaa barnaamijyada iyo wax walba loo soo gudbiye rabo, qofka wax dareensan. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro ninkan la yihahdo Air TV ugu qoran tahay oo beesha Samaroon ah, oo maxaa la yihahdaa YouTube-kiisa Air TV ku qoran. Mar walba wuxuu isku diraa dadka walaalaha ayuu isku diraa oo Ciise Samaroon oo dad walaala ah dagaal dhex maray, iyadoon dagaal jirin ayuu isku diri jiray beelahaas. Waxaas waa laga fiican yahay, arrin laga xun yahay oo micnaha dadka Soomaalida dhan ay ka xun yihiin waa. Marka adiga YouTube leedahay, YouTube-kaada ayaan bulshada la isku dirin. Laba qof oo isdagaashay, qofka qaldan waa sheegi kartaa, waa dhihi kartaa qolo hebel laga qaldan yahay ama qabiil hebel laga qaldan ama la dulmiyo ama lagu duulo, waa dhihi kartaa, fikir waa taas. Laakiin ina 24 saac aad labada beel isku soofeyso oo aad isku dirto wax fiican maaha. Inta badan Air TV-gaasi waxaa waaye ninka iskale Nairobi nala joogaa waa naqaanaa, laakiin mar walba wuxuu ka shaqeeyaa isku dirka dadkaasi walaalaha ah. Arrintaas kawanto waan dhihi lahaa. Ciisihii Samaroon yominal ayaam way heshiin doonaan, dhibaatadoodana way dhammaan doontaa, bogoodan Ilahay burcad isku marin doonaa. Marka hadalladaas qadafka ah iyo dadka uu isku dirayo ha iska daayaan dhihi lahaa. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada Sal iyo Awdal, deegaanadii shala dagaalada kooban ee ka dhaceen ee dhul beeraley ah ayaa markaasi dagaal ka dhacay aagga Xariirad, oo markaasi waxaa Sheekh Yuusuf Alkowniin meesha la yidhaahdo ayuu markaasi weerarku ka dhacay. Dagaal kooban ayaana halkaas ka dhacay. Ciidanka Somaliland ayaa durbo soo kala dhex galay, ayagana la sheegay in xabadda ay joojiyeen. Marka waxay sheegeen 24 saac ciddii kusoo xareyn weysa hubka oo ciidanka waxaa la yidhi qaranka Somaliland ayaa lagu dari doonaa cid walba oo 24 saac hubkeeda kusoo xareyso. Haddii aad kusoo xareyn weysaana waxaa dhici doontay dhaheen in hubka xoog laydinkaga dhigo, maxkamadna idin soo taago. Marka kolba hadalkaasi beesha Ciise ayuu si toos ugu socdaa. Samaroon niman hub dhigayna uma eka, ayagana waa ogyihiin oo waxay leeyahay hubka nagalama dhigayo.
Ciisena dee hub ma dhigaano, niman dhulkoodii lagu soo duulay oo dulman waaye. Sidaa daraaddeed marka Somaliland iyo maxaa la yidhahda Samaroon iyo Ciise waa isfarsaari doonaan. Waxaana dhici doonto in Samaroon iyo Ciise isku dhinac noqdaan, Somaliland ay dhinac noqoto, maadaama dadkaas doonaysa in hubka ka dhigto. Qaabka hubka looga dhigi lahaa qaab heshiisa oo walaalnimo oo wanaag ah uma soo maraysa Somaliland, waxay usoo maraysaa qaab jujuub ah oo dadka in la qasba ah. Taasna meel laguma gaarayo, arrin sahlana maaha. Markaana waxaan dhihi lahaa dadkan walaalaha ee dagaalamay qaab wanaagsan oo ogaasyada laga soo maro oo dadka laysku qalbiyada laysku furo oo dadka maxaa la weheshado oo la yidhahdo war dhibkii colaadan iska dayno ayaa wax looga dhigi karaa moogiye. Inaa qoriga haddaa dhig weyso waan ku dila ama maxkamadan ku saara, taasi xal maaha. Sababtoo ninka qoriga wato uu iska kaa dhicina, adigu ninaa tahay, asaguna waa nin, wuu kula dagaalaya. Marka taasaa macnaha ka fiicnad waddada loo maraya ee qasabka jujuubka, waxaa waaye taas ayaa ka fiican. Waxaan rajeynayaa in aqliyadu shaqeyso, dadkan Soomaalida dagaalamayana ee markaasi iska daayaan dagaalka iyo fidnada. Inkastoo anigu aan ognahay dadkan in maxaa leedahay Imaaraad iyo Etoobiya iyo balaayo kale ka dhex shaqaysanayso oo weliba Somaliland lasoo marsiinayo in dhibaatadu ay iska socoto, dagaalku socdo. Ciise Samaroon mar hore heshiin lahayn, hooshooda mar hore dhamaan lahayd. Qabiil is dagaal way jiraan Soomaaliya, intaas qabiil is dagaasho. Hadda Salebaan iyo waxaas dagaalshan niman la yidhaha Mariixaan, dagaalkoodana waxaa waaye goosgoos waay, weliba wada hadallaa socda, odayaasha ee nabadoonada ay ka shaqeynayaan. Marka haddii dad isdagaalaan isla markii waa la nabadeeyaa, laakiin meeshan markii la nabaday tagaba waxaa waye ciidanka Somaliland ku dhex milan ayagaa fidnada wax ka wada. Marka waxaan aaminsanahay in arrimo kor laga soo tuuro dadkan ay ku dhex jiraan oo la doonaya beelahan walaalaha inay ku dhamaadaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, shidaalkii soo saaristiisii way bilaabanaysaa isbuucan hadda ayay bilaabanaysaa. 288 maalmood ayaa shidaalka lagu soo saari doonaa hadduu la yiraahdo. Si toos ayaan u howlgeli doonaa. Dad fara badana barbagan fidinaya oo dhahaya shidaalka maxaa la yiraha percentage ugu badan Jubba waxaa qaadanaysa Turkiga, Soomaaliya waxba kuma leh. Waa run, Turkiga qaadanayso. Shidaal marka lagu qoday oo maraakiib lagu soo kiciyey oo la tijaabiyey oo haddana mar kale maraakiib lagu soo raray oo kuwo xataa hub saaran yahay ay ku jiraan, markaas hubka lagu baarayo shidaalka, ciyaar ciyaar maaha, qarash waa waxaas. Shidaalkaas iyo askartaas iyo mushaaraadkaas oo dhan shirkadda shidaalka qodaysa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay inay percentagekooda kaa ceshtaan. Markay kaa ceshtaan kadib adiga ay ku bilaabato percentage oo kuusii bato, kuusii bato, kuusii bato. Waa sharci waay. Hadda Sacuudiga oo kale markuu bilaabay 5% aa loogu bilaabay, Imaaraadka ugu badnaa 7% aa loogu bilaabay markii la qoday, Qatar sidoo kaleeto 7 iyadana maxaa la yirahdaa percent ayaa loogu bilaabay. Marka waxyaabaha la yaab kala waxay tahay in dadku ay buunbuuniyaan waxyaabo saana hebelaa saana iyo suuragal maahan iyo dalka la qiyaamay. Waxaan arkaya shalay Farax Macalin iyo maxaa la yirahdaa iyo Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil Turki ah oo fadhiyo oo ka qaybgalaya shirka maxaa la yirahdaa dhoolatuskii shidaalka ka qaybgalayo ayaa nin intuu Facebook soo saar wuxuu yiri meeshaan dan Soomaaliya lagama hayo. Soomaaliya haddaan shidaalka loo qodin, maxaa la yirahdaa, ay macdanteeda aysan ka faa'iidaysanin, maxay goormaa dan loo hayaa? Danta loo haynin maxay tahay? Waxyaabaha la yaab kale comment intaa ka bixi aan ku dhahay Soomaaliya haddii halkan dan loogu hayno shidaalka in la qodo aysan dan ahayn, adigu Soomaali ma tihid. Sababto waa sidaas. Sababtoo qofka qof maanta ka naxaya in shidaalka Soomaaliya la qodo ma ahayn Soomaali. Shidaalka Soomaaliya in la qodo, Soomaaliya maxay isku haysataa? Dhaqaale la-aan. Dhaqaalaha haddii hesho Soomaaliya isma qabsanayso, dagaal lama dhex mari doono. Arrintaas oo dhan marka waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Wadaniyadan waxa waa qofka bini aadanka way ku beeran, dadka Soomaaliyeed 100% wadaniyad ayaa ku beeran, laakiin dad lagu soo dhex tuuray oo maxaa la yidhahdaa maskaxda kale ay saaran tahay iyo ama in adeerkiisa xil la raba iyo waxyaabahaasa jira. Marka wax walba uu xumeynaya. War Xasan Sheekh dalkan uu ka tegayaa, waxaa waaye beri qof kalaa qaban kara. Arrintu meesha inay kasii socotaa rabnaa, nin kalaa imaan kara, meesha kasii socotaa rabnaa. Annagu Xasan Sheekh kuma xirnin. Xasan Sheekh maxaa anaga nooga dhigay wax? Xasan Sheekh nasiib u helay, waqtigiisa noo dhamaystay, berina qof kalaa imaanaya, qofkaas sii waday. Marka adiga ha ku xirnaanin shaksi gooni ah, yaan maskaxda iskaga xirin. Arrimahaas oo dhan waxay kusoo kordho iyo Jabuuti damaashaadkeeda mar walba halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij shargarey meel gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.